Hadda waa af muslino, waa la fahmi karaa. Waxay muslimku fahmaanne adiguna waa inaad fahantid. Nin xil haayo oon youtuber iyo facebooker oo views raadis ahayno, wiil yaroo kaadigeel ku taallo, reer mitilin aanan ahayn maano, waa nin xil haayo. Hadalku ku hadlayna hadal la qaata mahayn. Haddii marka uu yidhi haddana shalayna anaa ordaay, maantana anaa kaligay raaligelin bixinaya, haddana wax la qaadan kara maahano. Sidan warkaygaan warkii ka horreeyba ku sheegay, qof keligii socdoo wax soo hadlayay waxba lagama akhristo, laakiin qofku hadduu odayaalihiisa iyo islaawgiisa iyo ugaaskiisa iyo nabadoonkiisa keeno, afka muslimka soomaalinimada waa taas. Ninkii marka odayaalihiisii iyo islaawgiisii iyo nabadoonkiisii waa keenay. Markuu hadlay kadib ragaa ka daba hadlo, waxaa la yidhi ama cadowgaad sheegtaan noqonaynaa ama dadkaadaad keenaysaa. Annagu nin keligiis caaytamay haddana keligiis wax kama dhegaysano. Marka labadii qolaa horta idinku duwa, kii warkiisii hore ka daba hadlay iyo isla asigii haddana duqowdiisa keenay. Marka duqowda kadib aniga naftarkaygu waxa waaye afkaas waa af muslim oon fahmi kara waa. Marka waa idinku wada duwayaa, waan wada dhegaysanaynaa. Soo dhowaada. Ninkii ka daba hadlay iyo asagaba mid iyo midaa idinku soo daynaa. Nin walba wuxuu yidhi fiidiyowga sii shaargareeyo, kaalintaada qaadanayo.
Aan maqlay anoo ka duulaho wuri inayna nimankaas Xawaadlaaho aynay dhulkaas iibsan oo cadowgaahu dhulkaas dhanka galbeed degmada Buuloburte uga yaalla inayna iibsan. Anoo ka duulaa ayaan haddii Ilaahay kuu ruyahay dhulkii istilaab saaray oo wuri waxaan u kaashto wuri guddoomiye ku-xigeenka dhanka haddii Ilaahay kuu ruyahay maaliyadda, nin la yidhaha Liibaa Bursow aa u kaashaday oo wuri dhulkii waxaa haddii Ilaahay kuu ruyahay isla garana wuri labadaanu inaan istilaabno siyonoo Xawaadle u gadan oo haddii Ilaahay kuu ruyahay weliba nimankaas cadowgaahu aynan u gadan, aa dhulkii biicii uga joojinay wuri. Soomaaliya, Ilaahay baa idigu dhaarshee, haddii Ilaahay kuu roon yahay ninka guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ah oo Xawaadle cadowga ku tilmaamay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay dhulka yayna bari ha ka gataano, haddii Ilahay kuu oraxsan ha ka gadanay yiri, oona sheegana haddii Ilahay kuu roon yahay guddoomiye arrimo bulsho ayaa igu dhaliday horta inaan hadalka meeshaas aan ka soo hadlo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay hadalkaas dadka mas-uuliyiin hadal u qalmo inuu yahay. Bal Soomaaliya adinkaa idin weydiinaya. Intaas ka bacdi, nimanka la yidhaaha haddii Ilaahay kuu roon yahay Gaaljecel Samow ayaan ahay oo wuri. Gaaljecel annaga dad walaalahaa nahnay, dad diris ahaa nahnay. Haddana annagu haddii Ilaahay kuu roon yahay Gaaljecel dad hore iyo gadaal iska dhalay oo isdha abti iyo adeer iyo isugnahaa nahnay. Goormaa annaga haddii Ilaahay kuu roon yahay cadow noqonnay oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ina laga alaasho oraxsin dhulka gadanana laga alaasho goormaa gaarnay? Goorma inuu annaga Gaaljecel haddii Ilaahay kuu roon yahay ou oraxsin dhulka ku yaallo ina gada wayno oo noo diiday? Gaaljecel Samo waxaa ka rabnaa arrinkaas siduu ninkaasu noogu tilmaamay hadday la qabaan waa meesheeda, haddii kaleeto ayna raalli ka ahayn waxaa ka rabnaa raalligelin degdega oo 24 saaca. Haddaan ka wayno, yani cadowgana lagu sheegay baana cadow.
Saakin marka ninkii ordaayey markuu raaligelinta bixiyey ka kadib waa hadalkan iyo waxaa la yidhi ama cadowgiyaa noqonaynaa ama dadkaada 24 saac ha ku soo jawaabaan. Marka jawaabdii islaamnimo la sugaay oo af muslin ahaan kuu daynaa. Markaa degdegan adii degdeg iska dhaaf, afka muslimkoo la fahmi karaa. Marka waa kana, kii hore lama fahmi karin mugta.
Gebigiis hadduu shiib yahay iyo haddii shabaab yahay iyo haddii dhexdhexaad yahay, nin kasta oo wax galeenuu qaado kuuma quurin kelmadahaasoo kale. Buqdaad leedahay, maxaasaan leh, wax iga celinaa male deegaankii. Haddii la yidhaah Maxaas waaye, Moqokori waaye, Ceel Caliaad leedahay, buqdaad leedahay, deegaankaada waa. Cid haddii la yidhaahdo wax kuu sheegan karo oo maanta ku dhihi kara haddii la yidhaahdo deegaankaa milihid iyo inta milihid, arlahu arla waa arla Ilaahay, waa arladaas waa arla Ilaahay. Walaalkeeniyuu nagama dhexayso. Maantay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad 2023. Waxaan shirkeenaan jiraayid iskugu nimid hadalka soo yeeray guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Buuloburte oo raalli ka aheen haddii nahay beesha Gaaljecel.
Anigoo ku hadlaaya afka beesha Gaaljecel, magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cali Ugaas. Waxaan nahay wakiilka ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan. Laguma fududo walaalaheen reer Xawaadle, xaqiiqda madaxay noo saaran yihiin. Dad badanoo wax iska sheegsheega waa arkay, laakiin waa dad maaragta Ilaah waa kuuran yahay, waxaas hawada laisu marinayo wax magaratayaal waayo. Dadka waxgaradka aaday iskugu dheeryihiin, iskuma fududo. Dhali iyo dhaqanaa naga dhexeeyo, dirisaan nahay, walaalaan nahay, ood wadaagaan nahay, daaqsi iyo biyaa naga dhexeeyo. Haddiise la yidhaaha gudoomiyaha arrimaha bulshadu bili aadan waayo, qofka bili aadankana waa simbiraxyoodaa, waa simbiraxyooday, asigana waa ka soo noqday. Markaan isweydiinay oo niri, "Guddoomiye, maxaa kugu dhacay?" Warniyaha waa simbiraxyooday, bili aadanaan ahay. Haddiise la yidhaahda guddoomiye, haddiise la yidhaahda arrintaas kaliya nagu ekaanahaysa ee carabkaadii carabkiid ku hadashaad ugu fal celinaysaa ood nabad ku jirinaysaa aan ku niri.
Horta wax kale idinkuma soo deynin. Keliya waxaan rabaa inay idhaahdo inuu hadda yahay warku war oday, war muslin, war diris, war soomaalinimo. Waa hadda markaanoo kale aan aniga fahmi karaa oo keliya dee markii qofku horta oo dad ceshta helo, markaas waa laga garaabi karaa. Laakiin nin shalayna ordaay, maantiina keligiis ordaay, wax la qaada kara ma keliya. Marka hadda waxaa iiga filan in idhaahdo wixii raaligelina oo oday bixiyey oo oday ka qaatay, taas waa wixii Soomaalida ka dhexeeyey. Waxaan rabaa marka anoo ku hadlayo shacabka afkiisa iyo dadka deegaanka Buuloburte afkooda inuu ninkaas yahay khayri mas-uul, xilkana in laga qaado mudan. Xilka waa in laga qaado ciddaas, waa inay keensadaan nin kale oo akhyaara oo dadka isku wadi karo oo dadka degmada wada degan u shaqay karo. Haddii ninkii wax loo dhiibay sidaad aragteen u hadlay oo afkaad aragteen ku hadlay oo maanta odayaal iyo kaaliya odaygu iga tali ay tahay, dadka meesha deganuuna ay rabaan qofka xilka u haya inuu ugu shaqeeyo si soomaalinimo, si horumar loo gaaro, waa in xilka laga qaadaa. Marka wuxuu yidhi waa laga xaaltamay oo waad wada maqlaysin odayaalaha. Xilka uma qalmo. Marka xilka waxaa u qalmo nin wax qaba karo oo dadku hal dad u wada yihiin oo degaanku hal degaan u wada yahay oo magacu Hiiraan u yahay oo dadku reer Hiiraan u yihiina xilkaas ka bixi karo. Xilka haddaan laga qaadin ninkaas, waxaaba laga yaabaa dad caraysan markay arkaan in inta dhiiggooda kacay ay dhib u geystaan. Asiga amnigiisana muhiim uma ahan inuu meeshaas joogo, dadka deegaanka iyo degaankana uma fiicno. Marka maamulka gobolka, maamulka degmada, odayaasha degmada, anuu og inay Buuloburte ay gobolka kale ka duwantahay, leedahay odayaal dhaqan oo sida Puntland oo kale waa Buuloburte odayaal dhaqan ay leedaho taladu ka godo, sida meelaha kaloo kale ma. Waxaan rabaa marka inaan soo jeediyo in ninkaa xilka laga qaado, qof kale lagu bedelo, qof kale in lagu bedelo. Odayaalaha hadda raaligelinta bixinaa naftarkoodu wiil kale ha keenaan oo kan lagu bedelo. Kan waa khayr mas-uul, xil uma qalmo. Wixii dhacay waaba laga xaaltamay mogta, taas kuma laabanayno, laakiin kursiga waa in laga bedelaa. Amnigiisa ma sugno ninkaas, anaa idin dhahayo. Macquulna maahan inuu magaalada ku xalaafiyoodo oo xafiis galo oo buugii qalinisa saaro oo waddadaan u shaqaynayraa. Dadka waxaa ku jiro dadka uu yiri waa cadow. Ninkaad cadow tirin waxaa laga yaabaa mid sarrafyo iska qaba oo xafiiska wax ka raba markuu kuu soo galo in midi kugu dilaa laga yaabaa ninkaas. Marka waa in meesha la dhaafiyo, waa inuu shacab magaalada xaafad ka degan uu noqdo, waa inuu meel kale aado, waa inuuna meesha ka shaqayn. Waa iga talo, hadhow yo war sheegin, hadhow yaanan wax kale la sheegin. Anu waxaa idhaahdo kuma laalaabto, iskamana idhaahdo hadalka. Ninkaas kursigiisa waa in nin kale lagu bedelo. Macquul maan dadku waa iska soo horbaxaan, waa la iska hor imaanaa, waa nin xafiis ka shaqeeyo oo xil haayo, ma qaada karaan. Marka dadku cadabaa tuu yidhi, aniga hadduu hor yimaado ninkaas ma dhaafi karo, dadkuna waa ila mid. Marka hala bedela ninkaas, nin akhyaara oo dadkuna dad reer Hiiraan u yihiin, degaankuna degaan Hiiraan u yahay hala keena meesha. Qof wax yaqaan lama wayn, nin shaqo qaba kara lama wayn, nin howl kara lama wayn, nin aqoona lama wayn. Laakiin nin habeenkii mataqaanay gruub qabiilkooda galoo qabiilada ka caayo, maalintiin inta suud soo qaato nin mas-uula camal dadkii ugu shaqaynayo, bilaa caleyga ninkaas calooshiisa wixii ku jira asaa sheegay oo warbaahinta keenay. Calooshiisu waxay ninay waxaas ku jiraan Dadka uma cadaalad fali karo, waaba iska muuqataa. Dadkuna ma yeelaan, mana laga yeelaa. Yaasiinaan aqaan, ma laga akhrisanayo. Wixii dhacay kama hadloohayo, taas odayaala yeelatay, laakiin kursiga ninkaasu dadka uguma shaqay karo. Waa wax qof kastoo Soomaaliya ogyahay. Ninka inta guruubo WhatsApp tegey oo jifadiisu leedahay qabiilo kale cadow waay iyo ku haayay oo dab shiday, ninkaasu dadka uma sinaan karaan. Buuloburte dadka wada degan oo Soomaaliyeed oo jilac iyo jareer iyo Carab leh oo dhowr Soomaali oo kale nooca leh, xil kuma mateli kara ninkaas. Waa nin reereed, nin reereedna xil dowladeed ma qaba karo. Intaasna waa iga talo, waa in la bedelaa. Odayaalo waa inay ka shaqeeyaan, dadka deegaanku waa inuu ka shaqeeyo, maamulka degmadu waa inuu ka shaqeeyo, maamulka gobolkuna waa inuu ka shaqeeyo, ilaa heer federaal iyo heer state. Waa in la bedelaa ninkaasoo qof kale meesha.